Odaga oo fidno meesha rabay inuu ka arko oo qeybiga
Dadkii Samaroon oo dhintay maxay ku dhinteen?
Dadka Samaroon gardare ku dhinteen. Haddase arrintu wayba isbedeshayba, buug way ka weynaatay.
Xaqdarray ku dhinteen maxaa ka wadaa?
Haddee xabad baa lala dhacay iyagoo shacab ah.
Xaqdarray ku dhinteen mise gardarro? Xaqdarro.
Ah, xaqdara ku dhinteen, xaqdaran ku yiri. Sorry, gardaran arrimo xaqdara ku dhintaan baan ka wadaa. Waa masantaada ii joogtay. Marka hadda arrintu way isbedeshay. Shalay buug asaga uu rabay inuu dadka macnaha uu ku maaragta kiciyo baa dhibka keenay, laakiin maanta waxay isku bedeshay calankii, maxaa la oran jiray, Other State nimanka la dhihi jiray inay soo baxeen oo calankooda saarteen. Marka Waa kuu soo dhigaya inaad waa mahadsan tahay.
Shaqeynaya Other State.
Marka dee waxay tale u taalaa nimankii leenta haystay ina iyagu maaragtay waxaan ay iska habeeyaan. Waana ka baxa, aad baa u mahadsan tahay.
Ahaa, soo dhawow Muusanow, qofkay ku qoranta Musi mise Mus maxaa ku qoran?
Waa dhawaa UK, waa dhawaa, waa ku salaamay.
Raaqaw.
UK, kolley falanqeeyo weynaa tahay. Arrinka hadda socdana kolley waa la socnaa. Marka Samaroon maxaa u diyaarsan? Marka waatana leeyahay wax hub ay haystaan male. Marka maxay ku dagaalami doonaan marka dambe?
Maanaa ka warqaba anugu. Samaroon baynu weydiinaynaa markay yimaadaan.
Haa, bal noo soo qaba, iyagaan weydiinaynaa, maadaama meesha ay u baahan tahay hub iyo dhaqaale. Samaroontuna dad dagaalama maaha sida
Adu sidaad aragtaa inuu Buur Madow Ciise caayo?
Buur Madow inuu Ciise caayo, Buur Madow de waa ninka iska caytamayo, mar walba caytamayo, wax hadda cusub oo hadda maaragtay.
Wuu hanjabay Ciise. Ciise wuu hanjabay, waan laynaynaa Ciise.
Buur Madow maxaa laga qoraa UK? Waa ninkaa taqiinay.
Buur Madow waa beelaha, waa isim beelada saaq soo maha, Habar Jeclaa.
Hadduu yahay side isnimadiisa de u malayn maayo
Markii waa markii 10aad uu Ciise caayo, soo moogta?
War waa Maykar. Ninku waa Maykar dee.
Buurmadow yuu dhaafayba.
Waa Maykar weeyaan.
Waraysiga hadda ugu dambeeyey uu bixinayay cid u dhaafay male, Hawiyuu ku daray xitaa. Inaad dhegaysateen kale ma aqaan.
Marka Habar Jecla maxay maalin walba uga bixiyaan?
ninkaanu ma aqaan.
Hawiye wuxuu ku daray, wuxuu yidhi lix suldaan hore lagaa dilay, lix ugaasoo hore ayaa lagaa dilay. Ciisow, Samaroon kaa dishay.
Shalay ayaanay miyaysan Habar Jeclo aysan xaal Ciise siinin?
Inay xaal siisa weynayna naga raalli hawdee Ciisow.
Maalin dhawaad satii xaal siinaysa, mar labaad bay siinaysa haddana.
Dee maalin walba Buur Madow baa xaal laga bixin doonaa. Odayga dhadhaan karta muxuu ahaa isaguna? Waa boqor baan ahay, maxay baan ahay, haddana afkiisa codna kama xishoodo.
Buur Madow dayaa soo dira, mataqaana adigu dowladda buurta?
Doo xusbiga buurta.
UK hadba meel buu raacaa ninkan, saa u taqaanaba. Marba meesha uu isleeyahay maanta waa kaaga shidantahay unbuu aadaaba.
Systemka ciru la shaqeeya ama meesha ciru la shaqeeya.
Marka Haddee waa asigii Muuse waagii waxa kala raacay waad ogeyd suu wadanku markii dambe ku soo noqday. Waa dee nin dantiis yaqaanaan oo u arkay un. Hadda Xamarta wacayna beri isoo dhex taagan arki doontaa. Waa waxaa weeye no offense.
Maalintiiba cafideen. Maalintuu lahaa al-shaydaanna annaga ka madaxa, maalintaasaa cafideen walaahi wiyow. Maalinta haddaad u dhamayn lahaydeen.
Hadda Boorama xaaladeed waa see? Boorama xaaladeed waa see?
Boorama dee waa tii odayaasha saaka ay hadleen oo dhegeystay ma aqaan.
Yaa ka war haya Boorama?
Saaka odayaashii hadlay, ogaaska waa soo hadlayay. Meydkaan aasanno, Gadabiirsihii dibadda iyo dalno shir buu iskugu baaqay. Marka shirka wixii ka soo baxay un baan arki doonaa.
Waliba wuxuu yidhi qof qof aanu aasno mid.
Aas qaran baan u sameynaynaa uu yidhi.
Kee baa yidhi?
War horta halkaa ma joognaa? Haa dhade. Ilaa waxaa la yidhi qofaad saacad ku bari sanad kuma barta. Halkaa ma joognaa? Gudibiirsata martiisa woogay wallahi inaanu dagaal ku baaqayn oo aan odhan iska celiy dadkii dukanay.
Aad iyo aad.
Wallahi aanu odhanay.
Aad iyo aad.
Wallahi karta qof walba wuu ogyahay ya.
Maxay ku dhimanayeen marka?
Aad iyo aad.
Meeshay ku yaaleenba waxa ugu wacan meesha Ilaahay ku abuurayba meel xun ah oo aan waxba laga soo gaarsiin karin.
Istaraatiijiyad baba degan yihiin Itoobiya iyo Jabuuti bay xiriir leeyihiin.
Haddii dee Itoobiyana uma ciirsan karaan, Jabuutina uma ciirsan karaan, Etoobiyana iminka baa cidi ugama imanin.
Sultan Mustafa.
Wallaahi waa dad cadiban, meeshooday ku cadiban yihiin wallahi runtii.
Cadiban wallahi.
Sultan dawada loo geeyey.
Wallahi.
Anuu shalay waxaa war ogaadeenow, war Soomaalinimo ugu hiiliya wallahi bilah.
Dhulbaanta sidii Dhulbaanta oo kale, Dhulbaanta raggii rabbi uu lahaa oo tol buu lahaa oo meel geesu deganaa oo tolkiisa ka dhow yahay, laakiin iyaga xaaladooda ma
Dee Soomaaliya oo dhan baa xaggaa kaa xigtay, Soomaaliyaba meeda.
Marka maslaxadda inay iska qaataan u badana.
Maslaxadda ma in la laayo haddana?
Hadda waa qasab, wax ay samayn karaan male, tallaabo ma qaadi karaan.
May may May.
UK.
May, hadda maya, hadday bir adayg noqdaan.
Hadda waxaad ku doodaysaan way saxan yihiin dhibaatadii loo geystay iyo dabdaradii kibirkii guryahooda loogala tegay.
Car qof kasta inteena meesha saaran, nimankaas maxay kaga bixi karaan dhibaatada nimankaas iyagoo birlab noqdo birlab.
Hadda walaal kama jawaabi karaan, UK kama jawaabi karaan.
Maya, idinku
Inkaada
Ciisihii waatan hadda ay la dagaalsan yihiin.
qaldan Maya, dhibaatada haystaa waa problemka iyaga gudahooda haystaa. Soomaalidu sideeda gurigeeda hadday xaliso, meel kasta way xallin kartaa.
Inaad mar qofka kule aan ka waran oo degaankaaga maxaa ka dhacay, wuxuu ku leeyahay Ciise buuggiisa.
War bal Samaroon soo qabsada. Maya, Ciise kuwa iska qiiroonay way. Ciise iyo Samaroon isma dilaan.
Ah, walaa. Horta
Anigu dadka aaminsan baan Ciise iyo Samaroon waa walaalo, inay walaalo noqoto
Waxaad ii sheegtaan horta hubkoodii dowladda Maxamed Saad Barre marka dhacday hubkoodii
War maxaad la doodaysaan? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. In yar baan kaaga baxayaa, isuga walaalo. Hal xaalay nimankaas ku guulaysan karaan.
Annagu dhulkayaga waan xoreysanaynaa.
Dhug walaalo.
Ciisena dhul naguma laha, dhulkiisu waa Jabuuti.
Walaalo mud yara gal. In yar baan gabagabaynaya.
Ciisena waanu iska qabanay, waxaan jeedaa Cirana waanu iska qabanay, dhulkayagana waanu xoreysanaynaa. Ciisena waanu isnaqaanaa. Daaroodow, ninka ogaadeyno cagta dheerlow, dhulkaaga Xabashi ka qaado, Jigjiguu kuugu soo socdaa odhanaya.
Adigu intaad waxaa ka baxdid Ciise iyo waxaa ka baxa ragga meydka kuu yaalla yaa kaa laayay, yaa kaa laayay?
Gadabursiya Ciise waa isyaqaanaa. Dhulkan maabka lagu doonayey
Daay may hadashay gabadh daaya hadashay murka gala.
Naa meydka yaa kaa laayay?
Arrinkaasi wuu dhammaaday. Dagaalkii uu ku baaqayna maanta waa adiga arkay, ugaaskayga diyaar halkaa naga daawada idinku.
Marwoy Waa u soo noqonaynaa Ciise si caadi anu hadlay.
Kamarooyinkiina soo qaata.
Marwoy, may maqashaa? Marwoy, may maqashaa?
Hadalka iska daaya Soomaaliyey.
Inagada dadkan caatifadaayo. Laa, Marwoy, may maqashaa?
Waad ogtihiinoo waxaa laga maamulaa Xalane.
Caatifada naga daa inaad ero dadku idinkuna muur gala. War naa Marwey, may maqashaa?
Ogaadeena waxaa lagaa maamulaa Addis Ababa.
Samaroonku maxay cabaan? Marwey, may maqashaa? Marwey.
Somaliland iskuma diraysiin, Dhulbahanta magaalo yar buu.
Waa taade masaakiin.
Maya, u kaadi Marwoy, eeg war idinku gabadhan ka murka gala. Marwoy, fiiri, caatifad iyo waxay naga daa inaad eer. Anigu qolka caatifad uma soo furtay iyo reer hebel iyo reer kan iyo waxaa dhibaata ka dhacday Boorame oo uga tacsiyadeynana intii ku geeriyootay Allaha.
Codka igu xidhin de, waan hadlayaa.
Ah, maya. Maya, waa ku siinayaa, sug.
Qabsaad igu tiree.
Maya, waa ku siinayaa, sug.
Maxaad codka igu xidhaysaa?
Maya, waa ku siinayaa, sug.
Waxaan ku idhi Soomaaliyey, ninkii wuxuu ku xidhan yahay Muqdisho, ninkii Ogaadeen wuxuu ku xidhan yahay Jigjiga.
Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Dee bal sug, waa ku siinayaa inaad Marway ma TikTokta ku cusub tahay? Maya, ma TikTokta ku cusub tahay? Inaad bal yar sug, waa ku siinaya.
Annaga Somaliland ha difanina dowlad
Ogaadeen ba u cadhoonaysaa, ogaadeen.
War ogaadeen ku hooyadii ha wasay, bal inaad Marway sug bal.
dagaalami waanu heshiina. Salaamu calaykum. Ciisana waad arki doontaan.
Waa qof doqona, qofka la hadlin waa qof doqona. Nabal naga deg, waaba nacastani naga deg, waxaa ku dhacday waa qof dhaadhaamay, waa Samaroon kuma dhaadhaamin ba horta. Naga deg, anaaba tuuray, waan xasow.
Samaroonkii Jabuuti joogay la soo diray.
Gelisay ahayd way kaa gar.
Waa ma waxa ka hadlayna ma fahmaysaba. Waa daaroodo hawiyo, daaroodii sax maxaa naga galaya hawiyo?
Maxaa daarad meesha keenay?
Adiga ogaadeen kumoodaysaa.
Qofka hadduu kaa garab hadlay muud baa la geliyaa, inaad muud gelisay ahayd.
Oromo baa la soo qoray, waaba Oromo ma ahaba soo Oromo.
Oromo la yidhi.
War Oromo hadday doonto ha noqoto, Oromo af Soomaali ku hadasho, okay, maxaa?
Calankooda dadka sita soo qaba, calankooda dadka kale ku dhex dhuumanayaan.
Aad iyo aad. UK adi mala ogaadeen kumoodaysid, ogaadeen miya?
Anu ma ogaadanaya daaroodii waxsan shaqadeeda. Dowladdii Dowladdii buurtaan soo qabanaya, buurtaay, dowladdii buurta meeda?
Hal xaalo dhegeyso. Soo qabo. Hal xaalo baan
Saadaama soo qabso suldaan ya.
Hal xaalaan doonaya inaan ku gaarsiiyo.
Horjoogihii buurta.
Kuligaada maanta dhan baad hadlaysay, waan ku dhegeysanaya. Soo dhawo Saadaamo.
UK inaad aad baan kuu salaamay. Dhammaantiina waa salaamantii.
Waa kaa qaaday. Arrintii Boorama maxay ku dhamaatay?
Ni wallaahi arrintii nabad bay ku dhamaatay, kowdhe.
Waan
Wadooyinkii hadda dib loo furayana waan arkay.
Waan garta.
Dheergaradkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo salaadiintii beeshaana waan arkayo, saaka iyaguna go'aan soo saaray oo yidhi magaalada wixii aynu qasnayna dib aynu u hagaajino.
Ko.
Go'aankeeniina go'aankii hore dowladdu ee wax qaldayna way ka noqotay.
Waan garta.
Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Weliba de Ciisena waa loo jawaabo, ugaaskii yidhi dagaal baan rabaa. Ugaaskii kale wuxuu yidhi qofka Camaar muud yar geli. Ugaaskii kale wuxuu yidhi dee diyaar weeye buu yidhi, waxaad rabto waad heli. Marka hadda baashu sidii kale isku rogtay, de Ciise haddii uu dagaalamayo de waa welcome baa la leeyahay. Somaliland oo dhan baa kuu diyaara, not Samaroon keliya ma aha, waa laan oo dhan baa kuu diyaara Ciisow, adig iyo dowladahaaga sheegaysidba.
Waa diyaar, xadkana waan xidhaynaa insha Allah 24-ka saacaad soo socda. Weliba si temporary ah loo xidhaya, muddo wuxuu xidhnaan doonaa ilaa iyo 2026 after May baa la furi doonaa insha Allah. Waa kaa ii yarkaada inaad Berbera ii furane. Aniga xuduudaad ka hadlaysaa maxay ahayd? Dekada 1 bilyan iyo hal iyo 1.5 bilyan lagu maalgeliyey baa dhisan. Maxaa ka hadlaysaa? Inaadan ii kaadi tahay adigu ma caadi ahayn. Meeg baan haystaaye meeshan inaan u jawaabo maa soo fuline. Waaban iska nasanay, rays baan ku jiray, weekend baan ku jiray.
War saalaam, qadka iga gogo ayaa laga yaabaaye.
UK khadkaagu waa caadi.
Caruurta dhiig ilmo yaryar maxaa lagu dhameeyey? Maxay samarada
Inaad ersoonigii taa hore kuu sheegay.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Inaad waxa weeye UK sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay mudaharaadka inay waxna ku dhintaan, khasaarana imaado, waxna ku burburaan. Shalayto dee Burcaba waa laga mudaharaadayay oo dad baa ku dhimanayay. Hargeysa kadalik sidoo kale. Dee Bowramana labada magaalo waxay kaga duwan tahay dadka ku nool ama waxay dheer yihiin anigu ma ogi. Dadku sax waa wax waa diidi karaa, laakiin waxa ay diidayeen inay ku dhinteen mar haddii laga joojiyey, waxaan u arkaa un niman halgankoodii ahaa waxaasaanu diidannahay, waan u dhimanaynaa kaga dhabeeyo guulaysto baan anigu hadda u aaminsanay. Sababtaa mar haddii go-aankoodii la qaatay oo wixii ay ka dagaalameen dowladdii tidhi asxan, dee waa nima guulaysta baan anigu ka aaminsanay. Xitaa dhimashana marka hore iyagaaba ugu talagalay. Haddaanay dhiman ma go-aan baa hagaagi lahaa ama go-aan baa laga noqon lahaa? No, taasi waa iska sunnaha dowladnimada. Annagaba 70 baa dhimanayay mudaharaad walba oo weliba cid dhaysa iyo dawow geenaysa aanay jiri jirinba. Kuwan waxaabay ku fiican yihiin gurmad baaba markaba la helaya. Waqtigaygii waxay ahayd
Oo ma nimankii laayey ee sniperka ku laayey ee caruurahoodii laayey ee magaaladii burburiyey ee mudaharaadkiisa ma waxaa isla ugu noqday markii mudaharaad waxaad iga dhaadhicisa shacabka reer Boorame systemka Ciray aaminsan yihiin?
Walaal haayo, waxa kuwa cadaynaysa UK dadku wuxuu leeyahay qof maanta Soomaaliya intuu halkaa istaago odhan kara aniga dhalinyaro odhan kara anaa wax maamulaya, horta ma jirto. Qabiiliyan baynu ku dhisano, reer walba wuxuu leeyahay dhaqan iyo dad taladu ay ka godo. Marka de dadkaasi waxay aaminsan yihiinba Somaliland oo haddii go-aankay saaka xildhibaanada nimankan aan kuu sheegaya waa salaadiintii, ugaaskii baa ku jira. Marka way dadkaasi haddaynu dhahaa dad jiraba ma aha oo waxa talinaya dhalinyarda ee caqliyadda xitaa biniaadankaana gelahay.
Camaar mise waa naag? Camaare mani baa mise naag jiro murka soo baxaysaa?
Waa nin weeyaan. Wiilkan hadlaya ayaan rabaa inaan
Miyaad markaa meega iska xajisatay hadalkuu soo gaadhay?
Iigal murka marka iigal marka waan ku siinaya.
Marka UK haddaanay dadkan inaad Irlaanta aaminsanayn, dee waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo salaadiintooda, ugaaskooda.
Waxgaradkooda 40 oday ee Maxamed Abiib iyo Suldaan Dhawalo horgalada lacagta Cira soo siiyey miyaa masiirka reer Boorama gooya?
Okay. Ugaaska guud markaa ugaaska guudna ma waxaynu raacinaa horgal baynu dhahnaa? Mala halkaa Gadar Bursi naga yeeli maayaan ugaaskooda inaynu dhahno waa horgal.
Maya, ugaaska anigu ma dhahayno ugaasku.
Ee ugaaskaaba walaal go-aanka eeg, ugaasku meeshuu fadhiyo iikaadi. Dhaqanka galbeedkaan rabaa inaan yarku yaro baro. Waxaanu aada u qadarinaa salaadiinta, suldaanada iyo ugaasyada, sida idinku garaadada aad u ixtiraamtaan UK. Waxaan kaaga wadaa iminka tusaale oo kale talada Gadar Buursi iyadoo ay leedahay jifooyin ay kala leedahay, haddana talada guud ee reerka haddii ugaasku uu joogo taladaasi way saxan tahay. Haddii laakiin ugaasku ka maqan yahay taladaasi ma saxsana, waxay noqonaysaa tala qabiil. Sidoo kale reerka Ciise lagu idhaahdaa go-aan kastay soo saaraya waa inuu ugaasku dhex fadhiyaa ama dhex taagnaadaa. Marka dee ugaaskii baaba meesha maraya, yaa kale la doonaya? Xubnihii dowladda ku jiraa meesha marayay, suldaamadii kale beelaha kale siday u kala laandheeraysan yihiin haddaan u kala tilmaamo, kii Makaayiilka, Habar Carfaan, dhammaantood meesha way joogeen. Marka yaa la rabaa? Yaynu rabnaa?
Ee dadka aniga dad baa igu matala Siyaasadda dad baa igu matala.
Maxay soo saareen marka? Dhammaantood maxay soo saareen?
Waxay soo saareen in nabadgelyada laga shaqeeyo. De wixii xaggaa ka dhacayna khasaare naf hadday noqoto iyo tumaal hadday noqotona, dee dowladday madaxa u saarantay oo weligeedba wax dhici jira. Waxaanay go-aan kale soo saareen ah dee inay dhulkooda difaacdaan oo Ciise ka difaacdaan kibirkaa u wada de oo isku wada raaceen saaka magaaladoodii ay burburiyeenna dib u hagaajiyaan, wadooyinkiina furaan kala xidhnaa magaalada iyo ganacsiyada gudaha magaalada.
ka difaaceen mise systemkii buurta
Go-aankaa waa isla qaateen.
Adam, dowladda buurtu iyo qole waliba anigu waxaan maqlay meesha niman Habar Jeclo dadka laayay. Dowladda buurtu iyo dhaawacan geysata. Ma waxaad leedahay nimankii laayay bay indhaha intay ka dateen meel kale u jeesteen oo kiiskii meesha looga kala kacay?
Ma UK in adeer, ma UK in adeer dhigi doonaa shan nin oo shan sniper watay ee qabiiladooda iyo haybtooda iyo halkay ka yimaadeen iyo dowladaha soo diray iyo cidda lacagta u soo dirtay iyo telefoonadooda iyo.